Ma waxaa la joogaa dhammaadkii gaashaanbuurtii NATO? Tan iyo dagaalkii labaad wixii ka dambeeyey, laba isbahaysi oo ciidan ayaa adduunka ku loolabayay. Laakiin 1990kii markii la gaaray burburkii Midowgii Sofiyeeti, meesha waxaa ka baxday gaashaanbuurtii Weerso. Waxaa isku soo haray xulafada NATO oo adduunka baarqab ka ahayd 30 iyo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Laakiin dib u soo laabashada Donald Trump iyo dhaliisha u jeedinayey xitaa mudaxileedkiisii hore isbahaysiga reer galbeedka ayaa haatan mugdi weyn wuxuu ku jiraa isbahaysigaas inuu sii jirayo. Gudaha Maraykankana waxaaba ka bilowday guux ku aadan in Maraykanku iskaga dhaqaaqo gaashaanbuurta NATO oo uu yahay waddanka ugu ciidanka badan, dhaqaalaha ugu badanna ku bixiya xulafadan. Tani sidoo kale waxay ku soo aadaysaa xilli isfahmu dhex marayo Moscow iyo Washington. Haddaba maxay khubaradu ka tiri arrintan? Maxaa lagu macneeyey? Suurtagal sema tahay in reer Yurub iyaguna ay dhistaan isbahaysi u gaara?
Toddobaadkii lasoo dhaafay magaalada London, hogaamiyaasha waxaa isugu yimid ururka Midowda Yurub oo leh hal hadaf oo midaysan: sidii ay waddan nabada ugu heli lahaayeen Ukraine. Saraakiisha ayaa aada uga taxadarayey in ay yareystaan hadalkii kululaa ee Aqalka Cad ee Maraykanku dhex maray madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kaasoo dhaawac weyn oo dhab ah gaarsiiyey xulafadii NATO. Hase ahaatee waa la qaboojinaya ama waa la yabyabaya. Albaabada xiran, shirar ka socda, shirar socda iyadoo albaabada xiran yihiin, si taxadarna ereyada iyo bayaanada lasoo saaray looga fiirsanayo, ayaa hal su-aal ayaa la diidan yahay inay meesha ka baxdo: NATO ma awoodi kartaa inay sii adkaysato oo haddii uu ka baxo waddanka ugu awoodda weynaa oo hadda diraya fariimo miliqsan ee la xiriira mustaqbalka NATO inuu kusii jiraya in kale? Trump ayaa mar walba aanan waxba qarsan, wuxuuna aada u niyad jebiyey madaxweynaha waddanka Ukraine hadaladii ugu dambeysay ee lagu sheegay inuu nabadda hortaagan yahay marka ay timaado wadahadalka Moscow. Wuxuuna arrintaasi ku daabacay madaxweynaha waddanka Maraykanka Trump bartiisa bulshada ee Truth, wuxuuna sheegay hadalka uu sheegay hogaamiyaha Ukraine inuu ahaa midkii ugu xumaa ee Zelenski uu jeediyo, Maraykankana waxaasoo kale uma adkaysan karo, nabaddiidna weeye ninkaasi, siduu hadalku u dhigay.
Waa gartay. Marka arrimahan khubaradu way ka hadashay, maxay ka sheegeen, Maxamed?
Mashruucii la rabay in lagu xoojiyo, sida khabiiradu ay sheegayaan, ayaa tilmaamaya in wax kale ay soo baxeen oo ah inuu sii ballaaranayo faraqa u dhexeeya dowladda Maraykanka iyo dowladda Ukraine. Waxaa sii ballaaranaya sidoo kale Maraykanka iyo NATO oo ayagana uu soo dhex galay mugdi mugdi. Ferry Morrow oo ah nin arrimahan la socda oo xaruntiisu tahay magaalada Brussels ayaa waxa uu sheegayaa luqadda sidaan oo kale ah waxa ay culays ku keenaysaa in is-aaminaadu ay dhammaato iyo wadajirka, waxayna muujinaysaa wixii ka dambeeyey dagaalka labaad ee adduunka, arrimaha amniga in lagu wada guuleystay, haddana qalqal siyaasadeed uu soo wajahay. Dhanka kale, dowladda Britain iyo Faransiiska ayaa waxay riixayaan ahmiyad ayaga u gaar oo ah inay ururiyaan xulufo ikhtiyaarkooda isku raacday oo istiraatiijiyada ay leeyihiin laga gol leeyahay in ay ammaanka ugu dambeyntii xabajoojin haddii Ukraine laga qaado inay la wareegaan. Arrintaasna waxaa ka mid ah qorshayaasha la rabo in qalab military lagu geeyo Ukraine haddii loo baahdo, iyo haddii loo baahdana askar la geeyo. Waxaasoo dhanna waxay tilmaamayaan Yurub inay aada uga niyad jabsan tahay in ay Maraykanka wax ka sugaan. Faransiiska ayaa mar horeba Tillaabooyin qaaday uu ku sheegayo inay suuragal tahay inuu hubkiisa nukliyeerka ee cabsigelinta ah uu isticmaalo si uu ku difaaco qaaradda Yurub kana difaaco khatarta kasoo wajahan Ruushka, iyadoo welwello fara badan ay ka jiraan in laga yaabo in Maraykankuna uu ka baxo NATO. Waxaanoo dhan waxay tilmaamayaan, sida uu Marow hadalka u dhigayo, qaar badan hogaamiyaasha Yurub inay isu diyaarinayaan in mustaqbalkooda aynan cidna ku hadlayn karaynin, ayna tahay inayna isku hadlaynin waddanka Maraykanka.
Waa gartay. Waayahay, annagoo ku socodsano markaa dhinaca kale, iyadoo arrintan ay taagan tahay, waxaad moodaa in madaxda Maraykanka qaarkood ayba xitaa jeedinayaan hadallo liddi ku ah NATO. Maxaa ka mid ah arrimahaasi? Maxayse ku eedeynayaan, Maxamed?
Hubaal fara badan ayaa NATO ka dhex jirtay sanadadii lasoo dhaafay marka la fiiriyo wadahadalada Maraykanka iyo Yurub kasoo yeeraya. Saatee waxay noqotay mid aanan hadda layska indhatiri karayn. Senator xisbiga Jamhuuriga ka tirsan oo Mike Lee la yidhaahdo, oo aan marnaba ka xishoon inuu ra'yigiisa dhiibto, ayaa dhowaan bartiisa Twitterka ku qoray: "Waxaa la joogaa xilligii laga bixi lahaa NATO iyo Qaramada Midoobay." Elon Musk oo nin xulufo la-ah madaxweyne Trump oo muhiim ah ayaa ahna ninka adduunka ugu qanisan ayaa isna sheegay hadal aada loola yaabay oo ah fikirkaas anba waa qabaa. Ma sahlana in la sahlado ereyada soo baxaya ee baraha bulshada lagu arkayo, mar haddii saraakiishii ugu waaweynaa ay si cad su-aal uga keenayaan in NATO ay sii socon karto iyo in kale. Dooddu waxa ay noqonaysaa mid culeys hor la yeelatay. Marow ayaa wuxuu hoosta ka xariiqayaa marka ay timaado doodaha noocaan oo kale ah oo ay idaacadaha soo galaan, waxa ay sheegaysaa ayaa waxay tahay isbeddel weyn inuu jiro. Qaar ka mid ah dadka Maraykanka ayaa waxay u arkaan NATO xilligii dagaalka qaboobaa inay u taagan tahay lagana gudbay, haddana aan loo baahnayn isxulufaysi. Trump ayaa waxaad moodaa inuu u garaabayo mowqifka Ruushka ee ku wajahan xubnimada xubnaha NATO ee weydiisanaya inay Ukraine kusoo biirto. Trump ayaa waxa uu sheegayaa inuu fahmayo walwalka ay qabaan Ruushka, waxa uuna sheegayaa NATO xubin ka tirsan inay xuduudka Ruushka ku gudubto ama tagto ma aha wax wanaagsan. Wuxuuna sheegaya inuu ku rajawan yahay in arrintaasi lagu soo afjari karo dagaalka muddo 6 bilooda gudahood.
Waa gartay. Marka dhaliisha Trump uu jeedinayo NATO maxay ku salaysan tahay?
Intii lagu guda jiray doorashadii, ololihii doorashada ee Trump, ayaa Trump waxa uu ka sheegay NATO hadallo Ruushku ay tahay in uu sameeyo wax allaaliyo wuxuu doono marka ay timaado xulafada NATO, sababtoo ah lacag ku filan kharashka militariga ee NATO kuma bixiyaan, ayuu yiri madaxweyne Trump markuu ololeynayay. Trump ayaa hore oga cawday in xulafadiisa Yurub ay isku hadlaynayaan Maraykanka markay timaado NATO, wuxuuna su-aal ka keenay qiimaha ay dowladda Maraykanka ugu fadhiisatay inay qayb ka ahaato isxulufaysiga NATO.